Raxiim. Su'aalaheennii baan ka shaqeynayaa. Waxaa laysiiyey ahayd absolute value x square minus 3x plus 2 over x minus 1 baa laysiiyey. Waa limit wey. Waxaan dhahayaa markaa if haddii x ay iga yar tahay hal baan dhahayaa, x square minus 3x plus 2 equal 0 baan dhahayaa. Markaan saa dhaho, waxaan dhahayaa tiro markaan isku dhufto ii keenta plus 2, markaan isku keenana ii noqoto minus 3, waa minus 2 iyo minus 1. Marka waxaan dhahayaa x square minus 2 minus 1 plus 3 equal 0. Kabacdi waxaan dhahayaa waan factorizeynaya markaas x times x minus 2 minus 1 times x minus 2. Kabacdi labadan waa common, mid baan ka qaadanaya. Waxaan dhahayaa x minus 1 iyo x minus 2 waan haystaa. Markaan saa haysto ayaan dhahayaa waa intii kore waxa ii soo baxday. Kabacdi maadaama limit tahay, waxaan dhahayaa x minus 1 iyo x minus 1 baan isla saaraya. Markaan isla saaro x minus 1 iyo x minus 1, waxaan helay waa x minus 2, x minus 2 ama oo absolute ku jira, absolute value wuu ka dhex baxaya. Markaaba wax weyn maa, isaga wuu baxaa absolute. Marka waxaan dhahayaa x minus 2 baan helay ama 2 minus x baan helay waan dhihi karaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa Real Matters Private School oo nile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.